Timaado dowladdu adiga waxa kula qabsato, dowladdu adiga waxa ku siiso. Gaalkacyo saas u kala baranta. Markaasaa maalin kasta Ceergaabay ka sheekeynaysa. Aniga maad aadid Gaalkacyo, aadid ragnimadaada xiniyaa ku aadid, maad wax ka qabsatid Gaalkacyo oo horumar gaarsiisid. Waa kuwa wada dumina, biyuusaa wada taagan yihiin. Bal ninkaasaa wuxuu rabaa Badhani ma aado, Gaalkacyo waxba hagaajin kari waayo. Maanta waxa weeye waa cidla. Maanta Laascaanadu waa buuxdaa, Laascaanadu halkaasay joogtaa horumarkeeda. Garowgana waa cidla. Wuu ka tegay, wuxuu aaday Qardho, waa cararay, waa baar Dhulbaante, waa cararay, wuu hayn waayey. Kaasuu rabaa in maanta intuu u yimaado igu yidhaahdo Badhan baan wax ka qabanaya. Maxaa adiga baab Dhulbaante oo lagaa soo Gaalkacyo lagaa soo baacsaday, oo Garowe lagaa soo baacsaday, oo Boosaaso lagaa soo baacsaday? Bal boqorkaagi meel ku sheeg. Meeyo suldaankeni? Meeyo garaadkeni? Ma idinku sheegtaan boqorkiini meel? Deni baa baacsaday boqorkiini oo ka saaray. Maad heshiisaan, boqorka la heshiisaan haddaad wax sheegaysaa? Isimadeeni lama socdaan. Adigu muu kula socdaa isinkaagii mee? Waa ka tegey maalintuu. Waa ku ogaa, waa ku yaqaanay. Deni buu yaqaanay wuxuu yahay, waa yaqaanay inaayadiisuu yaqaanay, imaan waxba taree yahay buu yaqaanay, inuu zero yahay buu yaqaanay, inuu waddankan iyo dhulkan burburinayuu yaqaanay. Waa ka cararay wallahi, wuxuu sidaa ku ceeboobi. Danay waa cararay. Marka gobolka Sanaag ku nabadgeli maysid, anaa kuu oganaan kuu sheegaya. Meel aad ka baacimustaraysidna noqon mayso oo Imaaraadka aad tiraahdid dhulkani dhulkanaan burburinayaayo, tegayaayo, joogayaayo. Kuwa Warsangeliya oo jaahiliina oo wax magarata ah oo iska fadhiya ee maanta oo dhan kuu sheegaya, "Walaalle, waa inoo soo socdaa, walaalle." Hadda 40 wiiloo askari buu keenay oo gabdhahaagay kufsanayaan, gabdhahaagay dilayaan, gabdhahaagay iridaa ku celinayaan, gabdhahaagay xaragoon jirayoo halkaa joogi jiray maanta ma soo bixi karaan. Wiil yar baa maanta o dhan la istaag noqo. Marka maxaa faa'iide? Marka iisha waxaa faa'iide. Bal wiilka yaroo Baran joogow oo ku faraxsan inuu ninkana imanayo oo ninkana ciidan usoo dirayo, bal ii sheeg waxaad ku faraxsan tahay. Anigu dowlad baan kuu hayaa, intaasoo xildhibaanaan kuu hayaa, dowlad federaalaan kuu hayaa, madaxweynaan kuu hayaa, inaad dhulkaaga dalkaaga dhisatid oo horumar ka shaqaysid baan kuu hayaa, inaad dhulkaaga laysku haysto oo dhisbiidka lagu tilmaamay imaan kaaga dhigo inaad adigu iska leedahay oo adigu aad maamuleysaan kuu hayaa, imaa wiilkaaga yaro miskiinka ah oo guriga kula joogo oo jaamacadda soo dhameeyey inaan shaqo geeyaan kuu hayaa, 120 wasaaradood imaan kuu keenaan kuu hayaa. In uu meeshu aadayo Deni aad adigu istaridu aadid baan kuu hayaa, inaad wiilka yaro Badhan jooga ra-iisul wasaare Soomaaliya ku noqon kara isagoo dowlad goboleedkiisa ku bahalkaysanayaan kuu hayaa, in lagu kordhiyo maanta shantan saddexda tan aad haysatay, hal baad haysataa maanta bahalkiya aqalka sare ah, senator ah, shan senator baan ku hayaa, dhow ku imanaya aqalka sare kuu matela, adiga Soomaali kuu matelaan kuu hayaa. Bal Danay ciidan maahay wuxuu ku hayo oo maanta kuu keenay, bal car ii sheeg. Doqontan bal anigu garan maayo, ma fahmin. Mid halkaasa ku imanaya ku oranaya waxa weeye walaale oo isagiiba la dowladnimadaada adigu Cumar Maxamuud oo ku faanaysid may Gaalkacyo kuugu timaado, may wax kuu qabato, muu wiilka yaro Sacad kaa celiyo, muu meel kuu geeyo. Cabdilaahi Yuusuf baa kugu dambeeyey airportkaaga waad aragtay. Cabdilaahi Yuusuf International, Cabdilaahi Yuusuf Garowe waa ka horreeyey. Maanta Cabdilaahi Yuusuf maalintuu dhintay baa dhimatay. Maalintaasaan aasay anigu Cumar Maxamuud, waayo hal nin buu ahaa, Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa Cumar Maxamuud, zero. Inta kale wiilal yar basaa ugu ciyaaraa. Kaasoo anaga wax naga sheegaya, anaga noo rabaa inuu intuu halkaa noo soo istaago afka nagu soo taago. Maxaa tahay? Bal noo sheeg waxaa tahay. Bal annagaa wax ku siinaya, noo sheeg waxaa tahay. Anaa runta inii sheegay, reer Badhamoodo, caqligiina iyo maskaxdiina ku shaqaysta. Maanta 2000 oo wiil oo dhalinyaro ah oo reer Maakhira ayaa Laascaanood jooga. Maxay u joogaan? Dantooday arkeen, waxay arkeen horumarkooday arkeen, waxay arkeen waddankoodii baabaay bay arkeen, shaqo la'aan bay arkeen, inay dhibaataysan yihiin bay arkeen, inay wax samaystaan bay rabaan, inay horumarayaan bay rabaan waddankooda, inay shaqooyinkooda helaan oo nolol ay samaystaan. Wiilka Garowe jooga iyo wiilka Badhan jooga inay nolol isku nolol noqdaan bay rabaan. Maanta Garowe waa cidla. Maxay cidla u tahay? Uusan gelaa shaaha ka cabi jiray ila waa bilaa camale. Hadda makaaxihii shaaha oo dhan waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Bas Dhulbahantiyo Warsangeli baa shaaha ka cabi jiray. Hele walaale, maxaa ku dhacay kuwii beleda ahaa oo halkan iman jiray walaale? De maxaa ku dhacay? Managa garana wax ku dhacay. Talo maxay samaysteen? Wallaahi maana samaysanayn dowlad. Wallahi halkanay shaaha kusoo noqon doonaan, halkanay ka cabi doonaan shaah, halkanay ka cabi doonaan. Ma hore wallaahi maana yeelin. Bal habarta shaaha karisaa kuu diidan maa horumar samaysid, because waa ogtahay shaahidii inuu suuqa ka baxay oo kuu xisaabtantaa.
20 iyo 24 hours bilaa shaqaa tahay, meeshaad iska fadhiday way kugu xisaabtami jirtay. Marka caqliga saxda ah noola yimaada, noona keena, nagana iibiya. Anaga Deni baa noo imanayo, askar noo soo wado, gabdhaha kufsanayo, raggayga laynayo, magaaladayadii kala xidhaayo oo magaaladayadii wax samaynayo, habaas iyo boor ku dilaya, shilina ma bixiyo. Idinku hadhow waxaasoo lacag idin kaga imanaya, hoteeladaas idinku goynaya. Anaa runta inii sheegaya, reer Maakhiro, zero baati, zero. Haddaynaan dowladdanna wax ka samaysan oo dowladdan ku fara adeegan hadda aanu samaynayno, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, futurekiina dambe wuxuu gelayaa hog. Anigu ciyaalkiina yaryar baan u baqaya, idinka inii baqi maayo. Idinku waa dhimateen, waa tagteen already, qalbiga ayn dilin. Laakiin wiilashiina yaryar aad dhali doontaan futureka ayaan kasii hadlayaa. Anigu dhulkan muxuu noqon doonaa 20 years from now baan ka hadlayaa. Muxuu noqon doonaa? Dekadiina maxay noqon doontaa? Bal dekadaada ka sheekay, dekadaadi maxaa ku dhacay? Bal intaa yar isweydii, muxuu dekedaa kala uga hadhay? Muxuu dekada u samaysan waayey? Berbere waad aragtay, meesha la yidhaahdo Boosaaso waad aragtay. Haddeer meel halkaasoo bilaa oo Gaalkacyo agteeda ku taallo, maxaa la yidhaha ma garanaye, deked baa laga dhistay. Maxaa looga dhistay deked? Adaa lagu burburinaya, dhaqaalaha la burburinaya, adaa lagu burburinaya oo laguma rabo inaad samaysatid, inaad horumar gaadhid. Markaasaad wiil yaro $100 ku shaqeey maanta dhan noo sheekeynaya, sheeko noogu sheekeynaya aan jirin iyo caqligal. Maxaad ka doonteen Laascaanood? Bal ilaah, maxaa ka doontay? Bal ilaah xitaa garan maayo waxa meesha wax ka xigaan garan maayo. Xitaa wuxuu garan waayay intaasoo sannadood uu tacbaan ahaa, bal si uga bixi, exit ka bixi kara xitaa garan maayo. No exit, meeshuu iska dhex fadhiya. Walaalayaal, waxa dee Ilaahay waa ku keenay, Ilaahay dadaal buu ku yidhi. Wiil yar agtaada iska fadhiiso miyuu ku yidhi? Waryaa Warsangeliyo, yana ciic iyo cooc isla iman. Waa ku khasban tihiin dowladdan. Annagaa inii matela, boqolaal kun oo qof baa halkaa jooga oo idin matela. Wax yar baa dhiman, idinka laydin joojin maayo. Annagaa inile, annagaa khasab idinkaga dhigana. Hadhowtana markaa dhirigtaan biidah wasiir, hal wasiir baad leeyihin. Wasiirka waxaa la yidhahdaa baalka wasiirka beeraha. Ma jarteen beerba ma bal idin beeraysa barkeerka dhirka iyo daaqa, ma dhir iyo daaq baa jirta? Meel kasta wiil buu geystaa, mushaare xitaa ma qaataan. Bal noo sheeg waxaan idinku nimaadna, noo sheega markaa. Bal waxaan inii sugno noo sheega markaa. Dadka ku waashay Puntlandow, Puntland waa la dhisnay, ilmaadaradeen waa la taagnay, meel fiican oo kasii socoto haddaan iyagu isbarin baynu la geynay, baasha la riixnay. Maanta waxay inoo soo raacayaan baalkii, waa laynaynaa wallaahi, waa dilaynaa wallaahi, waxaa noo noqonaysaa mid hadda dhashay oo iska ciic iyo cuuc wada. Hadduu dhashay waxa ma oga, intuu soo maraan ogeyn, bahashan meesha laga keenaan ogeyn. Warsangeliya Dhulbaanta ka keeneen, meel fiican inta lala gaarsiiyey oo Soomaaliya oo dhan lala hagaasiiyey, aan u bixinay hooyadii federaalka. Waa been. Hooyadii federaal waa hooyadii halaaga, waa hooyo dhib badan wey, waa hooyo rabshad badan wey, waa hooyadii halaaga wey. Hooyadii waxaad tihiin federaalka, dad fiican baa tihiin, uma jarteen oo kalaa la arkay. 120 jeer waxay rabaan in la ammaano, reer keliya oo raba in la ammaano, 120-ka jeer in la ammaano oo qoslayaan maanta hore. Haye, maxaa dhacay? Wallaahi bilaahi gob baa tahay, wallaahi ninkaasi waa gob. Haddaad aragtid mid in Cali Boosayso ma arag, waa gob. Bal Yaasiin iyo in Cali Boos ka warrama dhe. In Cali Boos Yaasiin baa isku daraysaa, kaasi waa jaahil weeye, waxa ma yaqaano, kaasi waa zero walaale. In Cali Boos wallaahi waa boqor weeye walaale. Maxay ku jeclaadeen? Because wuu ammaanaya, ammaantaa garan maayo wuxuu ammaanaya, wuu iska jeclaaday. Markuu dooqu kaa xumaado wax kastaa iska jeclaa. Dooqaa ka xumaaday Warsangeliga kan jarteenka iska jeclaaday, dooqaa ka xumaaday, dooqi baa ka wareeray, iska jeclaadeen, wax kala jeclaadeen bay waay ya. Marka ilmaadeeryaalow, isdejiya, ha iswareerinina. Soomaalidan kalena waxaan u sheegayaa, Khaatumo iyo Maakhir ma baahna wax soo dhex gala. Annaga AMISOMna nama soo dhex gelin, UN nama soo dhex gelin, nin cad iyo nin madowna nama soo dhex gelin, Soomaali kalena nama soo dhex gelin. Annagaa wada joogna, annagaa waxaanu isku haysanno iyo wixii xisaaba kala garosanaynaa, annagaa halkan u joogna, cid kalena ma baahni. Shaksi kale, reer kale iyo Majeerteen baa noogu dhowo, ma baahni ma noo yimaadaan dhex galaan. Annagaa waxa iyada wada samaysanayna, annagoo ah nimanka halkaa degan baa wax wada samaysanayna. Ma isfahnaa mise isma fahmayno? Ama aanu ismaagno ama aanu kala badsanno. Mid Majarteena wax ku oraya, walaal waa arkaayey Dhulbahanta imu dhacayo bilaa baan ku dhari. Sagaal xildhibaan buu isiiyey, isna 30 buu leeyahay. Aniga ninkan bal 50-50 waxa la yidhaha ba ku wadaaye, bal kan ma jeerteen ee sagaal xildhibaan isiiyey, sagaal xildhibaan, isna 30 buu leeyahay. Walaal, iskaga kaalaya weeye, iskaga kaalaya walaal. Nimankan waa arkayay, maana waxba ina siinaynin. Nimankan waa arkayay. Maxaad ii haysaadan ku imaadee? Sagaal xildhibaan baan u imaadaa. Waxay ilaa hadda la yaaban yihiin nimankii Dhulbaanta. War nimanba sagaal baa ka qaatay, annaga maad naga qaataan 30 iyo dheeraadkaan siinayna. War naga daaya baan kuwaas, waana dhaceen, mar bayna dhaceen, mana dhacaysaan. Kuwa waxba lama dhisaan, kuwa waxbaanu caawinaynay baan kuna waa caawinaynay. Dhulbahantu aan ismaqalo, nimankan waan caawinaynay, aan xisaabaa noo soo qaadanayna anaga waagaa waa caawinaynay. Waxaan islaan bal waxaa noqdeen waa Etoobiya aadeen, way soo balanbaleen, SSDF bay kusoo balanbaleen, dhulkoodii dadkoodii baanu aragnay mise dayacay waxaa ka muuqda. Bal mar qura dowlad ha noqdeen baanu islahayn. Intaasun bay naga ahayde. Dee waxba lama qaybsan, dee waxba lama dhisan, dee waxba kuma jirnaa. Hal wasiir baanu ku leenahay. Markaasay ku leeyihiin, walaalayaa, wayna dhacayaan, wayna dhacayaan. Dhulbahanta waxba lalama samaysan kara walaale. Wala hadaan lagula samaysan karin. Ninka waxba lala samaysan karo waa adiga. Ninka aan waxba lala lahaan karin waa adiga. Ninka aan meel la ummad gaarsiinin oo gaadhi banjaran 24 hours socda oo iska dhigaya inuu hayo, xitaa hadduu qofku garan lahaa meesha uu socdo waxay ahaan lahayd. Waa dowlad goboleedka ugu horreeyey Soomaaliya, xitaa dowladda hadda laga dhisay iyaga ka horreeyey. Maanta waxay dadkii Soomaaliya oo dhan qabsan lahaa inay noqdaan, inay fikiraan oo yidhaahdaan gobollo waaweyn baad haysataan idinku, saddex halka ka haysta, labadan dhisa, dadka dhisa, jaaraankiina, ummaddiina horumariya. Meel kale isaa u haystaa. Markaasa kulan, walaale, Warsangel isagaa baaba weeye. Walaal, maxaad haysataa? Baran baad joogtaa. Dee badhan adaa saa ii galay, saan kuu riixayey oo walaalkaas lahaa riix meel ha gaadhay baan dadkii iyo ummaddii ka hadhay. Laakiin hadda ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso. Annagaa runta inii sheegayna, tanna waa soconaysaan ama diid ama qarxa. Iyaga xitaa iyaga aawadoodaanu tanaasulaynaa, aan waxaan rabna ka samaynaynaa, because ininkaan noogna xaasidnima halkaa inii taagan. Anaga waxaa weeye waa xoreen. Maxaad xoraysay? Maad Gaalkacyo xoraysatid? Laba wiil baad keentay maalinta gawaarida ay yimaadeen, maalinta gawaarida halkaa lagala baxayay, iyagaa gawaari ka helay, iyagaa gawaari ku siiyey. Maxaad baal keenaysaa? Sodigi mara sii cararay, mara soo cararay, meesha sawir baad u imanaysaa, meel kaasa isku soo wareysay. Maxaad Dhulbaanta caawis? Dhulbaantayna caawina waayo, Warsangelina ma caawin, Majarteena ma caawin. Iyagaa waxay keeneen saaray oo iskaga been been baynu iska sheegnaa. Iyana waa qalbi furan yihiin, waxba iskala kacaan. Wallahi Majeerteen waa noo yimaadeen, waa Sawaqroon iyo u yimi iyo baalki laba laba gaadhi waa noo yimaadeen, walaalaheen way fiican yihiin nimanka.